Asalaamu calaykum. Program aad u muhiima waaye, qof yar, qof dhexdhexaad iyo qof weynba waa anfacaya, insha Allah tacaala. Marka aan ka wada faa'iidaysano marxaladaha ay noloshu ay ku kala duwantahan ka hadleynaa, marxaladaa yartahay iyo marxalad dhexdhexaad iyo marxalad aa weyn tahay. Marka marxalad kasta iyo wax lagaaga baahan yahay, iyo haddaada marxaladaas waxaad sameynin, marxaladda soo socoto say noqon doontaan ka hadleynaa, insha Allah. Marka markaa yar tahay waxbarashaa ku jirtaa, hadday fursad ama nolosha waxa ku barta ama iskuul wax ku baro, waxbarashaa ku jirtaa. Marxaladda dhexana waxbaad beeranaysaa, ama waad guursanaysaa, ama waxaad tabcanaysaa, ama waxbaad samaysanaysaa. Awooddaas aad leedahay iyo wixii aad soo baratay iyo adduunyadu nololaha waxyaabaha ay ku bartaa ku shaqaysanaysaa. Marxaladda weynna waa wixii lagu nasanayay adduunya aakharaba. Marka let's say marxaladaadii koowaad aa iskaga dheeshay oo ahayd inaad wax baratid, aad wax qabsatid, ama aad khibrad shay ku yeelatid, ama farsamo baro ama cilmi baro. Marxaladaas hadday kugu dhaafto, maaragta, waxyaaba yaryar iyo mashquulaana jirin iyo hadday kugu dhaafto, marxaladda soo socoto oo beeritaanka waa ku ciilanaanaysaa. Waxbaa un kaa maqan, waxbaa kaa maqan. Dadka qaarkood marxaladda ay wax beeranayeen way wax ku bartaan, waxay rabaan marxaladdii hore inay saxaan. Maarag dadka qaxootiyaha imaado, wadamada kala tago, aad ay arrintaas u yaqaanaan. Marka adkaysiya u baahan tahay. Let's say marxaladdii horaa kusoo dhaafta oo waxbarashada, waxaa rabtaa hadda inaad labada isku heshid, gurigaaga, owlaadaada iyo ninkaaga ama naagtaada. Waa marxalad aad support uga baahan tahay, sababta waqtigoodii wax ka goynaysaa. Badana dadkaasoo kalena waxay qalad weyn ay galaan markay meel gaaraan ee maaragta loo sabro, ama ninkooda ha u sabro ama naagtooda ha u sabartee, markay meel gaaraan arrimahaas dad ku kibro aa u badan oo ku kibro. Qofkii marxaladii u sabray ee maaragta intuu iskuulka aadayay garab istaaga ma xasuustaan. Badanaa waxay leeyihiin cilmigii bay overwhelm ku noqonaya, sababto cilmigaas cilmi weynaan ku yimaada waay, maaha cilmi yaraan ku imaaday. Hadalkuna ida xanuujinin, waxaa waaye qofkan igu level maaha. Badanaa qalad badan ay gabdhaha ku dhacaanaa jiro inay guryahooda iska dudumiyaan because level saray gaareen, ayagoonan ogeyn levelkaasay ku gaareen. Nimankuna way sameeyaan ayaguna. Marka haddaad tahay laba marxalo, marxaladii yareed iyo marxaladda hadda jirto, qof iskugu yimida haddaad tahay, yaa weligaa xasuusnow yaa kuu sabrood meesha ku gaartay. Owlaadaada xaqooda ha hilmaamin, gurigaaga xaqiisa ha hilmaamin, yaa horumarka maaragta kuu ogolaa inaa qabatidna weligaa ha iloobin, si kastay nolosha isku bedasho. Yaa Carabta waxay dhahaan qofkii xarfi i baray cabdiyaa u noqday, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Marka weligaa cilmiga meeshaa kala timida, waalid ha noqdo, mujtamac ha noqdo, ama familkaaga ha noqdo, ha iloobin. Marxaladda dambaa jirta. Marka marxaladda dhexe waxyaabaha layska qaso waa inay guryaha dudumaan. Marxaladii hore sax ama ha sixin. Waxay u malaya qofka waxaan haddayna inficin waa anu dalaaqa ma diidani, waxaan diidanahay inay sababo yaryar oona jirin guryaha kaaga dumaan. Wax alle iyo waxaa ka qaban kartid, sabarka aa gelisid marxaladda aa wax tabcaysid, ama owlaad tabac ama guri tabac ood iska dudumaysid, caqli yaro iyo khibro yaro ha noqoto. Qaladka waa la sixi karaa, dudunka maya. Dudunka hadday wax kaa dumaan waa inaa ground zero ka bilaawdid. Hadalkaas markii la dhaho wanaagga mujtamaca laga hadlana, dad badan aa commentiga dagaal ka bilaabaan, hadduu saas yahayna, hadduu kan yahayna. War xaaladuhu dadku waa kala duduwan yihiin. Adigu hadduu taada burburta, bini aadan kale burburkiisa yayna kula sahlanaanin. Burburka xanuunkiisa waa og tahay. Waxaana ka imaanay backgroundyo kala duduwanaan ka imaanay. Qof kasta burbur guryuu ka imaaday. Haddaa awowaheeni ama awowihiisi aabihiis aa fiirisid, awowahaagii labaad gumaysiyu ka yimiday. Gumaysiga maxaan ka dhaxalnay? Yaa muddo yar oon isxakumayna iyo maantoo burbur iyo mataqaanaa kala jeesi aan ku jirno. Marka kan ku guursaday waa dhaxal burbur waaye, gabadhan aa guursatay waa dhaxal burbur. Mujtamac ahaanaa u burbursana. Mujtamacu markuu wax kala dhaxlo wixiiuu noqdaa. Marka qofka aad la xisaabsamaysid, backgroundkiisa fiiri. Wiilkan waxa aa ka raadinaysid wuxuu ku siin kara ma yahay? Wuxuu yaqaano ma tahay? Gabadhan waxa aa ka dalbanaysid waxay taqaano ma tahay? Wax dhaxal ku yimida ma yihiin? Guri degana guri degan dhala, guri burbursana waxaan rabnaa inaan nololo ka sameyno, luqado kale ku barano, dhulal kale aan tagno. Marka waa maaragtay dialogue badan oo fahana oo marxaladaha kala duduwan ah inaan ogaano waayo. Tan kaloo kasii daran, annagoo transition ku jirna. Transition waa qof meel kasoo dhoofay meel yimiday. Meeshiyaa barasho kaa rabta, luqadiyaa barasho kaa rabta, buuqa noloshan cusub una awaha ma aabaha ku nooleena lagaa rabaa inaad baratid oo wax ku samaysatid, ku guursatid, wax ku dhashid, kana faa'iidid. Waa arrin aad iyo aad u adag, naftana ku adag waay. Saasay tahay kulligeen waa wada sameynaa, naftaana qasbaysa. Marka marxaladeena dhexe waxay u baran tahay marxalado naga halaaba.
Saxitaankeena aad u adag. Adoo weyn inaa wax dhashid ood ilmo yaryar dhashid oo tii labaad inaa saxda rabta aad nolol kala samaysatid, way adag tahay, way adag tahay. Marka si sahlayay waxba kaaga tegin. Aan isku dhimrino, aan isfahano, aan isku sabarno. Maaragtay, qofkan haddaada meelo badan ka helin, meelo badan inuu ku wanaagsan yahay laga yaabaahay. Bal aan u fiirsano, calaamad nalagu yaqaano guryaheena dudumaayay noqonin. Gabar iyo wiilba mas-uuliyadda way saaran tahay. Marka marxaladeeni aan cilmi la-aanta nagu dhacday, burburka ha noqoto. Haddaan rabno inaan wax markii anagoo wax dhalayn inaan wax barano aan rabno, waa okay, sabaray u baahan tahay. Maalintaa wax baranana wixii aan ka tegin aan dhihin mustawo kalaan u qalma ayaan la dhihin. Marxaladaha waaweynaa soo hartay. Marxaladda weyn markaa taagantaha wax xaraaba iska yar. Adduunyadu waa ujeedaa, badankeed gadaashaaday martay. Maaragtay, ii sheeg, wax saasoo la sixi kara maleh. Cafiska waqti la raadiya waa wax alle waxaa soo qaladay. Si kastaba ha lagaaga xanaaqay, haddaa aabba tahay ama hooyo tahay, aa wax badan kusoo dheeshay, ha is adkaynin. Xataa kan aa raalli ahoo dhehaysid, hadduu kugu tumanayo jaahilnimadiisa ee uunan ogeynin cafwiga, waxba ka aqoonin, uu taagan yahay meeshii lagu qaldamay, adigu wax alle waxaa rabtid ku raali geli oo adiga Ilaahay agtiisana wax weyn kuu ah noqona qofaan qaladkiisii ka weynin. Haddaa si xun wax usoo korisay, haddaa ilmahaagii aadan jidka saxdaa ku dirin, sababtoo ah tuul ah ilmaha ku korisa maadan lahayn. Badankiis waalidaa noqonaa anagoo waalidnimo waxba ka aqoonin. Qaylada iyo buuqa iyo dilkaana u maleynaa inay wax noo qabanaysay, waalid fiican naga dhigaysa, ilmahana edbinaysa. Maya, maya, taas maaha edbis. Marka haddaad dareensan tahay inaad wiilkaagii garab u noqon, gabadhaadii garab u noqon, ama aabba noqo ama hooyo noqo, qaladka haddaad sixi kartid oo qof weynataa oo ku dhigi kartid ilmahaaga, wax saas ma ogeyn, waxaan dhaxlana dagaalay ahayd, intaasaana qalday, waalidkaana maanta waa ahay, raalli ahow. Ogow, cunugaas aa raalli garaysay ama gabadhaas aa raalli garaysay, noloshooda ka waran markuu aabaha raalli ku raalli gareeyo? Wax alle iyo waxaa sheegtid mataqaanid. Aabbayaasha naga wada maqan hadday hal telefoon inay soo diraan dhilaa, "Aabba, waxaasaan qalday, adduunyana waa adduunyo, ma i celinaysa, saa u soxo." Ee maanta aabba fiican makuu noqdaa? Maanta hooyo fiican makuu noqdaa? Waa samayn karnaa. Marka haddii marxaladihii ugu dambeeyay aa maraysid, intaa cafin kartid cafi, intaa cafid raadin kartid raadi, qodwo wanaagsan noqo. Haddii cunug wax kaa laabeen, adigu wax kaa halaysnaayeen, aabaha wax ka halaysnaayeen, dhaxal fiican ka dhigo oo qof weyn aa tahay. Ma rabo inaa emotional noqdo. Dhaxal fiican ka dhigo. Haddaa aaba tahay ama awoowo tahay, hooyo tahay, ina maanta dhan isyaraysid oo qof facaaga oo ilmo aa dhali karta aa ugu yeertid abooye, abaayo, waxay kuu taraysa male. Dhaxal fiican ka dhimo, lacalla wacasa oo mustaqbalkeena uu tooso, waxyaaba badanna noo saxmaan. Marka marxalad kasta, ama mid yar ama mid dhexe ama mid weyn, ya qof kastaba wixii munaasibka ha sameeyo. Haddii marxaladii hore soo halaawdana, aan baranno see marxaladda aan taagana wax u saxaa. Haddaana yaraantii wax kusoo baran, maantay caawinaad aan weydiista familkayga, aan ilmihii la graduate gareeyo oo whatever. Markaa meel gaartidna hayasin. Dadkeenna badanaa waxay u badan yihiin Soomaalida saan waaye. In markay xoogaa cilmi yar fahmaan, mujtamacii ay wax fahansiin lahaayaan ay hoos u dhigaan, saanaa tihiin, kanaa tihiin. Qof wax caynaya wax lagama qaato. Adiga haddaa cilmi leedahay, dhimri oo u yaree qofka, si tartiib ah wax u fahansii. Haddaa wax dheer tahay, wanaagu adigu ha kaa muuqdo. Ee Soomaali inaa wax ka sheegtid maaha inaa wax sixaysid. Hal qof noloshiisa wax ka bedel, hal gabaroo yar, hal gabaroo wiiloo yar ka bedel noloshiisa. Marka dadka waaweyn dhaxal fiican ha ka dhintaano. Maanta waxay saxmaan, way eko garayna. Aabuhu ama awowuhu wuxuu saxo, maaragtay, dhaxalay noqonaysaa. Raalli garayn wax weyn uma baahno, qalbi saliima basay u baahan tahay. Haddaa qof weyn tahay, waa is og tahay. Labadii marxalo kalena aad soo hadlaysay, yaraantii iyo dhexdhexaadkii, sababaha ay ku halaabaanna waa kasoo hadalnaa. Hadal badidiis meel ma buuxiso. Qof weyn haddaa tahay, wax sax. Qof dhexdhexaada hadday tahay, waxaa haysa ha iska daadinin, ha iska daadinin. Noloshu maanta dhan in ground zero laga soo bilaabo ma aha ood meel kale tegtid oo qof kale guursatid ood wax kala dhashid. Awoodda sitee ka keeni? Waxaa haysatid si sahal ha uga foqin. Haddaa yar tahay, wax baro. Awowha iyo aabaha u ekaanin, wax baro ee taariikh samayso. Walaalkaana qofkaa xigta ma lehe, reer hebel waayaan lagaa dhaadhacsiinin. Awoodda adaa leh. Haddaa yartahay, wax alle iyo waxaa rabtaa noqon karta haba yar. Ya been ha dhaxlin, adiga noqo kii wanaagga abuurta. Inaa idin salaamaa iloobe, waa iska kululaade. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khayraa idiin rajeynaa iyo farxana idinka dhammaanin. Ilaah wanaagana waafaji haba yar. Anna iisoo ducee, anna nolol quruxaan kula jeclahay. Adduunyada kuma ciisho, aakhirana janno farxad ku nooloo haba yar. Meel ali meeshaa joogtid.